Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo hanjabaad culus u dirtay Siciidana kuna amartay in shuruudla-aan ay ku sii daayaan markabka hubka ka keenay dhinaca Turkiga ee ku wajahnaa Muqdisho Puntland ay qafaalatay. Taliyihii ciidamada BIBF ee qafaalka geystay oo xabsiga la dhigay iyo Deni oo baxar dhexda ka taagan, halis amnina wajahaya. Dowladda federaalka oo ciidamo ka qoranaysa magaalada Buurame ee gobolka Awdal iyo madaxweyne Ciro oo shir deg dega iskugu yeeray madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee ka soo jeeda gobolkaas. Soomaaliya oo fagaare caalami ah ku bahdishay Etoobiya, shaacisana inay fashilisay qorshe Addis Ababa ay rabtay in awoodda ciidamadeeda badda ay ugu soo bandhigto biyaha Soomaaliya. Somaliland oo si layaab looga hadashay markabka ay afduubatay Puntland ee hubka culus u waday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Deni iyo Ciro oo Qaramada Midoobay ka dalbaday in la soo celiyo cunaqabataynta hubka ee laga qaaday dowladda federaalka. Villa Soomaaliya oo xirtay akoonnadii ugu badnaa ee lacagaha ay ku aruursan jirtay kooxda argagixisada Al-Shabaab, dabagal culusna ku haysata ganacsato looga shakisan yahay in weli ay maalgeliyaan argagixisada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ma u baahan tahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, sida ay daabacayaan qaar ka mid a warbaahinada ka soo baxa dalka Turkiga, safiirka Soomaaliya ee Turkiga ayaa qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo fariin adag u diray islamarkaana ka dalbaday in shuruud la-aan Puntland ay sii dayso markabka hubka culus u siday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka yimid dhinaca Turkiga, kaasoo ay qafaasheen ciidamada badda dowlad goboleedka Puntland, haddana ku xihan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxugu ay tibaaxayaan in safiirku si cad uu u sheegay Puntland in tallaabo adag ay ka qaadi doonto Turkigu haddii ay si dhaqsa u sii dayn waayaan markabkaas hubka culus oo wadayna loo gudbin waayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa qalqal xooggan waxay ku abuurtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciidana, iyadoo keentay inuu qaado tillaabooyin deg deguhu isku baryeelayo, iyadoo dhanka kale xogaha soo baxay ay tilmaamayaan in Puntland ay aqbashay in markabkaas ay sii dayso, hase yeeshee hadda la isku haysto hubkii lagala degay, kaasoo lagu bililiqaystay degmada Caluula oo ciidamada badda dowlad goboleedka Puntland hubkii fududaa ay ugala degeen markabkan xeebaheeda. Waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni tillaabooyinka ugu horreeya uu qaaday uu ka dhigay inuu xabsiga dhigo taliyihii ciidamada BMBF ta ee dowlad goboleedka Puntland ee markabkan qafaashay, kaasoo lagu xiray degmada Caluula ee gobolka Raas Casayr. Taliyahan ayaa loo haystaa hubka fudfududaa ee markabkaas uu ka dejiyey, kaasoo la sheegay inay sii bililiqaysteen dad shacaba iyo maleeshiyad hubaysan oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada badda dowlad goboleedka Puntland ay ku leeyihiin degmada Caluula, halkaasna ay ka qaateen hubkii la dejiyey intiisa badan. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa halis weyn dhexda ka taagan, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni lala xiriirinayaa in qafaalashada markabkan ka yimid dhinaca Turkiga mas-uul uga ahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn ugula loolamaysa dowladda Turkiga arrimaha gobolka. Siciid Cabdulaahi Deni keligiis ma shaqaynayo, waxaa wakiil uu yahay Imaaraadka Carabta oo ah dalka maalgeliya, tababara kuna haga ciidamada booliiska ee badda Puntland, ayuu yidhi falanqeeyo Turkisha, kaasoo dalbaday in tallaabo deg dega laga qaado maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Dhanka kale, warbaahinta ugu afka dheer dalka Turkiga ayaa waxaa si weyn u baahinaysaa in arrintan dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dambayso, islamarkaana ay rabto inay qalqalgeliso taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka helayso dhinaca dalka Turkiga. Warbaahinnadan waxay daabaceen in maalmo ka hor madaxweynaha Imaaraadka Carabtu uu kula kulmay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, islamarkaana ay kala sixdeen 7 heshiis oo istaraatiiji ah, kuwaas oo quseeyey dhinacyada difaaca, teknolojiyadda iyo qaybo kale oo muhiim ah. Wakhti kooban kadib safarkii uu ku tegey madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabtu Turkiga iyo kulamadii uu la soo qaatay madaxweyne Erdogan, waxaa soo baxay tilaabadan lagu afduubtay markabkan ka yimid dhinaca Turkiga, waxaana warbaahinta Turkigu arrintan ay sheegtay in walaac weyn ay ka abuurayso ujeedooyinka Abu Dhabi ee geeska Afrikana ay bannaanka keenayso.
Diblomaasiyiinta iyo falanqayaasha dhinaca amniga ee Turkiga ayaa dhankooda u soo jeediyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisa inaysan arrintan indhaha ka fiirsan oo tillaabo degdega ay qaado, haddii kale tan ay keeni doonto in si toosa marar badan loo bartilmaameedsado maraakiibta ganacsi ee Turkigu uu leeyahay ee ku safraya badda cas, iyadoo la adeegsanayo dowlad goboleedka Puntland oo si toosa xilligan ay u isticmaalayaan Imaaraadka Carabtu. Arrintan ayay halis weyn ku geli kartaa Puntland, waxaana suurtagal ah in weerara culus ay kala kulanto dhinaca Turkiga iyo dowlado kale oo si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Abu Dhabi ee Bariga Afrika. Dhanka kale, xogaha Garaad TV helaya ayaa xaqiijinaya in markabka ay qafaasheen dowlad goboleedka Puntland ee hubka ka soo qaaday dhinaca dalka Turkiga oo magaciisu uu yahay Sea World uu yahay markab ka diiwaan gashan uu ku safrayey calanka dalka Comoros. Markabkan oo ah markab qaada xamuulka oo aan lahayn nidaamyo military ayaa wuxuu ku socdaalayay calanka dalka Comoros oo uu haysto shatiga diiwaangelintiisa, waxaana uu leeyahay xiriir hore oo ah inuu qaaday agab military sida laga arkay barta la socodka maraakiibta. Wuxuu ka soo baxay deked ku taalla magaalada taariikhda qaniga ku ah ee Izmir la yidhaahdo ee dalka Turkiga, waxaana uu ku wajahnaa dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan ayaa siday hub culus oo loogu talagalay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana markabkan meesha ka baxday xogihii sheegayay amaba muujinayay inuu yahay markab si rasmi ah Turkigu ay u leeyihiin lafihiisa. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markeed ugu horreysay si adag uga hadashay markabkan ay afduubteen dowlad goboleedka Puntland, waxaana war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku qornaa afka qalaada Ingilishka si weyn loogu cambaareeyey afduubka ay ku kaceen ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana lagu sheegay in hubka culus ee markabkaas uu waday loo waday dugsiga tababarka ee Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee Turkisom la yidhaahdo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo Turki ah iyo kuwa militariga ah ay tababaraan ee Gorgor. Hubkan waxaa loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada militariga Soomaaliya laguna xoojiyo awoodda waddanka si looga gacan roonaado argagixisada, sida dowladdu ay sheegtay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisu ay qaadi doonaan, waxaana Puntland la sheegay hadda in ay rabto inay iska wareejiso markabka, hase yeeshee loo haysto oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay la rafanayaan sida ay ku soo celin lahaayeen hubkii fududaa ee markabkaas laga dejiyey, maadaama dowladda federaalku ay ku adkaysatay inaysan markabkaas la wareegi doonin inta hal qori uu ka maqan yahay hubkii saarnaa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay bilowday in si qarsoodi ah ciidamo ay uga qorato magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana arrintan xiisad culus ay ka abuurtay gobolkaas. Xogaa Garaad TV uu helaya ayaa xaqiijinaya in ciidamada marka la dhammeeyo qoristooda la qorsheeyey in loo qaado dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha Garaad TV uu helaya ayaa xaqiijinaya in ciidamadan qarsoodida ah ee dowladda ay qoraalkooda ka bilowday gudaha magaalada Boorama la qorsheeyey in marka la dhammeeyo diiwaangelintooda loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn in dib loo celin doono iyo in ay ku biiri doonaan ciidamada dowladda federaalka ee ka qayb qaadanaya dagaalada xoreynta iyo sidoo kale dabarjaridda argagixisada. Xukuumadda Somaliland oo qorshahan ogaatay ayaa dhankeeda waxay qaaday tillaabooyin adag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxaa shir deg deg ah uu iskugu yeeray madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo madaxda xukuumaddiisa ee gobolkaas ka soo jeeda. Kulan maanta dhici doona ayayna u ballansan yihiin, iyagoo ka wada hadlaya qulqulatooyinka ka taagan magaalada Boorama iyo kacdoonka ay abaabulayaan dhallinyarada reer Boorama oo saluugsan qaabka waxay u socdaan ee maamulka madaxweyne Ciro ay u shaqaynayaan, iyagoo u hanqaltaagaya inay dhistaan maamul u gaara. Ilawareedyada xogtan inoo soo gudbiyey waxaa intaas ay kusii dareen in dhallinyaro kacsan ay weerareen guriga magaalada Boorama uu ka degan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ka soo cararay magaaladaas kadib markii naftiisa uu u baqay. Xoguhu waxay tibaaxayaan in qorshaha qorista ciidamada uu bilaabay wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana si weyn looga cabsi qabaa in Boorama uu ka dhaco dagaal culus oo ka xun kii ka qarxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool 2023. Ugu dambayntiina Somaliland looga saaray gobolkaas, iyadoo dowladda federaalkuna si deg dega u aqoonsatay maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo gobolkaas ka hana qaada, haddana waxay ku howlan tahay dhammaystirkiisa. Shirka dhex mari doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal maanta ayaa waxaa xogu ay tibaaxayaan in lagu wargeliyey ugaaska guud ee Samaron oo markii hore lala xiriiriyey kacdoonka, laakiin imika la safan xukuumadda Somaliland madaxweyne Ciro uu hogaamiyo nabadna ka shaqaynaya. Dhallinyarada magaalada Boorama ee la askaraynayo sida qarsoodida ahna la sheegay inay u qoranayso dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ku xiran shuruudo ay ka mid yihiin in da'doodu 20 sano ay ka weyn tahay iyo inay ilaalinayaan xogta diiwaangelintooda.
Waxaa Somaliland oo arrintan ku jahwareersan hadda ay waddaa qorshe ay kaga hortegayso, iyadoo madaxweyne Ciro lagu wado in tillaabooyin adag uu qaado. Arrintan ka soo cusboonaatay dhinaca magaalada Boorama ayaa ku soo aadaysa kadib markii dhowaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay calanka Soomaaliya in laga taagayo magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, si la mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey xaaladooda aad ay u xumeed, iyadoo Somaliland ay ka baxday wadahadalladii u socday labada dhinac, waxaana arrintan hadda aan loogeyn halka ay saldhigan doonto. Dhan kale, tillaabadan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay shir ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalku uga dhawaaqday in si deg dega loogu gurmado shacabka ku nool gobolka Awdal oo abaaro daran wajahaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ku amray hay-adaha gargaarka ee waddanka inay gurmad u fidiyaan dadka gobolka Awdal ku nool. Sidoo kale, wasiirro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu ay qaadayso tillaabooyin waaweyn oo ku wajahan gobolka Awdal, kuwaas oo loogu helinayo shacabka. Xubno xildhibaanaha oo ka soo jeeda gobolka Awdal kana soo galay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda muujiyey rajada maamul u gaar ah loogu dhisayo gobolka Awdal oo ay arrintooda u dhaqaaqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa rabtaa in tartiib tartiib ay u kala goyso maamulka Somaliland. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ayaana ku howlan siday uga hortegi lahaayeen qorshe ay ku waayaan gobolka Awdal si la mid ah Laascaanood oo aan gacantooda ku jirin. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa si weyn ugu bahdishay Itoobiya fagaare caalami ah, iyadoo si cad u sheegtay inay ka diiday qorshe ay rabtay Addis Ababa in awoodda ciidamadeeda badda ay ugu soo bandhigto biyaha waddankeenna. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeedinayay shirka wasiirada gaashaandhigga Bariga Afrika oo ka furmay shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn ugu degtay xukuumadda Addis Ababa, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gacan sayrtay qorshe dowlada aan bad lahayn oo dhaca Bariga Afrika ay rabeen in dhoolatus ay uga sameeyaan biyaha Soomaaliya, islamarkaana awooddooda ciidan ay ugu soo bandhigaan. Waxaa arrintan loo fasiray in wasiirka gaashaandhiggu uu la jeeday dowladda Itoobiya oo sannadihii lasoo dhaafay si weyn u dhisaysay ciidamadeeda badda, islamarkaana u hanqaltaagaysa inay goosato ay hesho qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya oo saldhig ciidamadeeda ay ka samaysato. Addis Ababa bilihii lasoo dhaafay waxaa dhoolatusyo ciidamadeeda baddu ay ka samaynayeen harooyinka kookooban ee gudaha waddankeeda ku yaalla, kuwaas oo aan ku filnayn in awood ballaaran lagu soo bandhigo, waxaana la sheegay in Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay qorsheeyaan in ay biyaha Soomaaliya dhoolatus ballaaran ku sameeyaan, iyaga oo rabay inay arrintaas la kaashadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa qorshahaas oo dhan ku gacan sayrtay, waxaana Itoobiya u diiday in ciidamadeeda baddu ay soo galaan biyaha Soomaaliya, maadaama Addis Ababa duulaan qaawan ay ku tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana arrintan dhabarjab xooggan ay ku tahay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo hadda laga cabsi qabo mar kale inay laba qaraxday xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa ee salka ku haysa damaca Addis Ababa ee ah in deked marinbiyood iyo sidoo kale saldhig ciidamadeeda badda ay ka hesho gudaha Soomaaliya. Waxaana Abiy Axmed iyo xukuumadda uu hogaamiyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay qaadeen tillaabooyin muujinaya inay qorsheynayaan inay dib u soo nooleeyaan MOU-gii sharci darrada ahaa ee ay la galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha waddankeenna ay rabeen inay ku qaataan. Dhanka kale, dowladda federaalku waxay sheegtay inay qaadayso tillaabo kasta oo uga hortegayso in duulaan uu ku yimaado baddeeda. Sidoo kale waxaa sare ay u qaadaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya nidaamyada difaacyada ee dalka. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Bariga Afrika ayaa si weyn Soomaaliya ugu bogaadiyey tillaabooyinka ay u qaaday horumarinta dhinaca amniga, ka shaqaynta awoodda ciidamada iyo sidoo kale hanaanka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, kaasoo si weyn loo ammaanay maadaama si weyn ay dhulka ula jartay Itoobiya, siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankana loo arko inay tahay mid aad u sii kobcaysa. Hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka waxaa dhanka kale diblomaasiyiinta iyo falanqayaasha dhinaca siyaasaddu ay aaminsan yihiin inuu jawaab u yahay hadalle dhowaan ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, kaasoo sheegay in Itoobiyaanku badla'aan aysan sii ahaan doonin, islamarkaana la isku diyaariyo xoog iyo xeelad midii Itoobiya ay bad ku heli lahayd, iyadoo dhanka kale Abiy Axmed uu horey ugu dhawaaqay in walwal weyn uu ku hayo badla'aanta waddankiisuu yahay iyo shacabka malaayiinta ee Itoobiyaanka inaysan haysan dekado iyagu ay leeyihiin oo ay wax ka soo degsadaan. Dowladda Faransiisku uu ka mid yahay ayaa taageera islamarkaana qalabeeya ciidamada badda ee Itoobiya. Sidoo kale dowladda Ruushka ayay hub culus ka heleen bilihii lasoo dhaafay, waxaana Addis Ababa ay wacad ku martay inay qaadi doonto tillaabo kasta oo ay ku gaari karto biyaha dalalka deriska la ah. Ujeeddadooda ugu weyn waxaa la sheegay inay ku wajahan tahay dhinaca Soomaaliya, iyadoo xitaa Itoobiya diiday inay fuliso heshiiskii lagu wada galay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, kaasoo dhigayay in Soomaaliya ay dekado ay ka kirayso dhinaca Itoobiya. Hase yeeshee Waxa Itoobiya ay diiday in dekedahaas ay noqdaan dhinaca badweynta Hindiya, iyadoo dalbanaysa inay noqdaan dhinaca badda cas. Arrintaasoo si weyn dowladda federaalkuna ay u diiday sabab la xiriirta inaysan rabin inay lumiso xiriirka dalalka Masar iyo Eritrea iyo Jabuuti, oo dhammaantood ku dhawaaqay in haddii badda cas la keeno Itoobiya, Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya ay hoos u dhigi doonaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa si la yaab looga hadashay markabka ay afduubatay Puntland ee hubka culus u siday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xukuumadaha Garowe iyo Hargeysa ay baaq u direen beesha caalamka, gaar ahaan waxaana xukuumadaha Hargeysa iyo Garowe ay baaq u direen Qaramada Midoobey, iyagoo ka dalbaday in dib loo soo celiyo cunaqabataynta hubka ee laga qaaday dowladda federaalka. Waxaana ay ku anducedeen labada dhinac in hubkii loogu talagalay amaba loo soo diray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya u gacan galay kooxaha argagixisa ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Dhanka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda madaxweyne Cirro uu hogaamiyo ayaa sheegay in go'aanka Qaramada Midoobey cunaqabataynta hubka ay kaga qaaday dalka Soomaaliya ay cawaaqib xun ku yeelatay xasiloonida mandiqada Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxaa sidaasi uu ku sheegay qoraal uu ku soo daabacay bartiisa gaarka X, horey Twitter loo ohan jiray. Go'aanka Qaramada Midoobey ay ku qaaday cunaqabataynta hubka ee dalka fashilmay ee Soomaaliya ayaa sababtay cawaaqib xun iyo sidoo kale xasilooni darro ballaaran, ayuu yidhi wasiirkan, oo intaas ku sii daray halkii cunaqabatayntaas la qaaday laga filayey in uu gacan ka geysto nabadda iyo degenaanshaha, wuxuu dhiirigeliyey kooxaha xagjirka ah, waxaana tillaabadaas ay sii wiiqday amniga guud ee gobolka. Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Cirro ayaa si weyn waxay ugu bogaadiyeen Puntland tillaabada ay ku khafaalatay markabka hubka culus u siday dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in qalad weyn ay ahayd in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Sidoo kale waxaa carabka uu ku dhuftay in hub fara badan oo uga yimid dowladaha caalamka Soomaaliya argagixisadu gacanta ay ku dhigeen, haddana iyagu ay ku dagaalamayaan. Qoraal aad u dheer oo Juxa uu soo daabacay ayuu ciwaan uga dhigay "Qaadista cunaqabataynta hubka iyo hubaynta dhinac gaar ah waa qalad iyo khatar weyn. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku fashilantay dhammaan howlihii loo igmaday ee heshiiska lagu wada ahaa dagaalkii sokeeye kadib. Waxay gebtay midnimadii iyo wadajirkii dalka, ilaalinta dhaqanka sharciga, hirgelinta nidaamka federaalka iyo sidoo kale sugidda amniga. Dhinaca kale, waxay ku mashquushay la dagaalanka iyo burburinta hanaanka federaalka ah. Waxay Puntland iyo Jubbaland ka dhex wadaa kala qaybin iyo sidoo kale kicin bulsho, abuuridda xasarado gudaha ah, qalqalgelin amni iyo xagaldaacin dagaalka Puntland ay kula jirta argagixisada caalamiga ah ee ISIS. Tusaale cad waxaa arrintaasi u ah dhacdadii Raaskamboni Jubbaland Disembar 2024 ka dhacday iyo tan Dhahar Puntland ka dhacday Julaay 2025, oo ay labadaba garwadeen ka ahaayeen saraakiil ciidan, wasiirro iyo xildhibaano federaala. Soomaaliya way kala qaybsan tahay, kamana soo kaban dagaaladii sokeeye, amnigooduna ma sugna, mana jirto dowladnimo iyo sharci heshiis lagu wada yahay midna, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Juxa. Waxaa intaas uu ku sii daray: waxay ahayd qalad weyn in la qaado cunaqabataynta hubka oo Soomaalidu ay isku adeegsato ama uu galo gacmo cadow sida ISIS iyo sidoo kale AS, sida dhacday inta badan. Waxa uu soo bandhigay sawirro uu sheegay inay yihiin hub culus oo dowladda federaalka hore loogu deeqay, isla markaana argagixisadu ay la wareegeen. Waxaana ninkan uu ku dooday in hubkii dowladda uu gacan u galay maleeshiyaadka argagixisada ah oo hadda ay ku leynayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay akoonnadii ugu badnaa ee lacagaha ay ku aruursan jireen maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, hawadana laga saaray akoonno dhaqaale fara badan argagixisadu ay ugu jireen. Guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo sidoo kale la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeeshaan arrintan ku soo bandhigay, waxaana ay sheegeen akoonnada ay xireen inay iskugu jiraan kuwa ay isticmaalayeen Shabaab iyo kooxda argagixisada ajaaniibta ee ISIS. War-saxaafada laga soo saaray shirka waxaa lagu sheegay in la xiray in ka badan 575 taleefan oo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay u adeegsan jireen ururinta lacagta iyo hanjabaadda shacabka. Sidoo kale waxaa la xiray ilaa iyo 21 akoon banki oo ay isticmaali jireen kooxda argagixisada ah. Waxaa kaleoo lagu guulaystay in la xiro 88 xisaabaad ganacsi oo loo isticmaali jiray lacagaha baadda ah iyo sidoo kale lacag dhaqidda, sida lagu sheegay warbixinta. Waxa ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay tahay guul weyn oo lagu canaqabataynayo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah, iyadoo dhanka kale digniin adag loo diray ganacsatada iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee la macaamila maleeshiyaadka argagixisada, welina lacagaha baadda ah siiya Kuwaas oo baaritaano culus dowladda ay sheegtay inay ku samayn doonto. Shakhsiga lagu helo in argagixisadu uu maalgeliyana ciqaab adag uu la kulmi doono. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nugu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.